Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaa leenahay soo dhawaaw. Intii hore noogu xirneyd waa mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo taabta. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale follow-na dhahaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Halkan waxaa kusoo bandhignaa dhulalka guryaha iibka ah, dhulalka iibka ah oo weliba fursadaha ah inta badan, iyo weliba guud ahaan muuqaalka gobolka Banaadir iyo daafihiisa. Waxaa rajeynayaa inaad naga mid noqon doontaan, aan ku midoobi doono halkan, kuna noqon doono walaalo ama waalid. Okay, halkan waa Daarusalaam, waa dhul banaan. Dhulka aad taaganahay waa dhul geeda ay ka baxayaan. Dabcan wax guryaha uma jeedaan halkan, guryo jiingadaha ku yaalo, laakiin guryaha dadkii goofaha asal lahaa ay degan yihiin. Waa deegaanka isku xiran, meel uu soo gaaray ma ahan, waa la degan yahay, waa dabcan waana aragtaan, balse waa deegaanka dadkii goofiya asal deganaa ay leeyihiin ama ay degan yihiin. Halkan waxaa ku jira saddex boos, sorry, lix boos oo iib ah. Goofkan hadda aad joogno dabcan waa goof Daarusalaam oo dhan ama dhulka dhan ee gobolka Banaadir ku yaalan asalkiisa goof uu ahaa. Dadka qaar aa goof markay maqlaan waxaa ku qufilan meel aan cabirnayn, sharciyeysnayn. Dhulkan waa cabiran yahay, wuu sharciyeysan yahay. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu leeyahay dukumiinti, rasiid iyo sabarloog ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay jidad 10 10 mitir ah oo mid walboo kamida uu ku dhacayo laamiga Daarusalaam. Boosaska hadda kasoo dhaqaaqay deegaankan uu idiin muuqdaa. Dhulkan waa dhul dalcada. Kiiloomitirka waxaan ka dhigay 0 0 saan idiin tusiyo deegaanka inta u jiro. Kiiloomitirku waa 00. Waa soconaynaa. Dabcan waxaan arki doonaa markaas intuu deegaanka isku xiran u jiro. Deegaanka guryaha dhisan baan kala jeedaa. Meeshuu hadda ku yaalo korontona way leedahay, biyana way leedahay. Koronto way leedahay markaa idin dhahayo, guriga hadda goofleyda ah oo agtiisa ku yaalo ma ahan guri koronto leh, balse korontada way dhaaftay. Meeshaan hadda anaga aan joogno deegaanna wuu naga shisheeyaa camiran, deegaanna wuu naga horeeyaa, dhex baan ku jirnaa. Kilomitir ahaan intuu u jiro guryaha iyo weliba laamigana wax fog ma aha. Dhulkan waa dhul hadda qofka iska leh ee iska iibinaya uu u baahan yahay inuu jidadka ku bixiyo. Dhulka sidiisaba jidadka markii aysan baxsaneyn ama jidadka aan geedaha laga falinin oo aan la habaynin, qiimo ma yeelanayo. Wuxuu qiimo yeeshaa dhulka marka jidadka loo bixiyo. Waana sida saxda ah in dhulka markuu magaalada u dhow yahayba wadooyin la siiyo, si dadku ugu dhiiradaan inay xitaa hadday dhulku leeyihiin ay dhisan karaan. Cimilada aad bay u macaan tahay, cirkuna aad buu u qurux badan yahay. Xilli jawi rooroob camal ahaan nimid, alxamdulilaah. Deegaanku waa kan. Dabcan indhihiinana ku arki doontaan kilomitir ahaan inta uu u jiro guryahan dhisan. Guryahan dhisan wadadan hadda tooskeeda laamigay nagu ridi doontaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa in ayada ka baxno si laamiga aan ugu tagno si fudud, balse halkaan markaan joogno kilomitirka nala arka waa 0.5, macnaha 500 oo mitir uu dhulkan guryaha dhisan u jiraa. Guryaha dhisan ee aan ag taagnayn wuxuu u jiray 500 oo mitir. Deegaanku meeshaan hadda aan kilomitirka ka fiirinay iyo halkan dhul banaan baa u dhexeeya, ee ma ahan inuu deegaanku kala go-ay. Korontada waa aragtaan, deegaanku wuu soconaya. Xaafadahan hadda anaga aan marayno ama eriyadan waa eriyada Daarusalaam ugu qaalisan dhul ahaan. Dhulkan ilaa laamiga aad ka tagtid waa qaali, waa xaafadaha looguna jecel yahay uguna qaalisan. Kadiga aan ka joognay laamiga Daarusalaam waa kadiga Qoraxudhac ee degmada Daarusalaam. Dabcan waa wada ogtihiin Daarusalaam kadibna waa qorax soobax, kadibna waa qoraxudhac. Dhinaca qoraxudhac baan joognay. Dhulka aan ka nimid oo muuqaalka bilowgiisa aan idinku tusiyey, waxaan rajeynayaa inaad sharaxaadiisa fahanteen. Calaaboos.
Cabir ahaan dhulka cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam. Laamiga wuxuu uga yaalaa kadiga qorax udhac ee degmada Daarisalaam. Deegaanka caadiga ah ee guryaha ay ka dhisan yihiin filooyinka ah ee camiran wuxuu u jiraa 500 oo mitir. Deegaanka rasmiga ah oo korontadii, biyaha iyo xaafadaha caadiga loo degan yahay ah wuxuu u jiraa dhulka 500 oo mitir. Laamigana wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Dabcan waana idin tusin doonaa, hadda laamiga waan u dhownahay. 1.600 u jiraa, 1 kilomitir iyo 600 oo tilaabo laamiga dhulka u jiraa. Wadooyinkiisu waa 10 10 mitir. Daarisalaam oo dhan jidadkeedana waa 10 10 mitir. Lacagta lagu rabo halkii boos ee boosaskaas ka mida waa $9,500. Waa dhul kuu noqon kara maalgashi ama bararis, sidoo kale beri ka maalina deegaan kuu noqon kara. Dhulka deegaanka caadiga ah u jira 500 oo mitir, deegaan inuu soo gaaro waxba ma aha, waqti dhow wuu kusoo gaari karaa. Sidoo kale deegaanka gadaalna wuu ka jiraa. Dhulka markii la dhaafo, laga gudbo oo xoogaa la socdo, deegaan baa jira camiran, laamiga xaggiisana wuu kasoo jiraa, wuu u dhexeeyaa labada deegaan. Waa dhul muuqaalkan idinkugu bilaabay ee banbanaan ee goof ah hadda, balse maalgashina kuu noqon kara, deegaanna kuu noqon karaa. Leanna dhulku markii waqtigiisa la gaaro in deegaanka uu kusoo sikado, deegaanaa ka dhigan karta. Haddii aadan ka dhiganinna, maanta qiimaha ku qaadatay ka badan baad ku qaadan kartaa beri haddii aad waqti siiso. Dhul yaraysi ma laha, laakiin waxaa mudan in lala dagaalamo lacag inay akoonkuugu jirto, sababtoo ah qofka ku laabanaya isticmaalaya waa adiga. Intaadan dib ugu laabanin ayada maarey. Waxaad ku maareysaa inaad dhul ku maalgashatid, berina markaa u baahatid aad sii gadi kartid amaba aada dhisan kartid. Muhiimadda waa inaad dhulalka inaad maalgashataan aan idinku dhiirigeliyo, waayo dhulka kulamaa waqtiga uu ziyaado faa-iidadiisaa ziyaada. Waqtiyo waxaa jira dhulka uu yaro dansan yahay, oo hadda maanta xilliga aan ku jirnaba wuu dansan yahay, balse ma sii ahaanayo. Mar walba lacagtaa qiimo dhaceysa, dhulkuna qiimuu yeelanayaa. Taa ku seexo kuna soo toos. Maanta dhulka laga yaaba inaad ka shalaysanta, isleedahay shalay lacagaa iska gelisa, maantana waa kula adahay, beri baad ku farxi doontaa. Niyadda ku hay. Kilomitirkana waa 1.6. Waa aragtay, waa sida idin sheegay, 1 kilomitir iyo 600 oo tilaabo laamiga u jiraa. Laamigi baan imaanay. Waxaan maleynayaa muuqaalka meeshaan kasoo bilaabay ilaa laamigan inaad daawateen oo wax ishkaal idinkaga jirin.